Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan inoogu soo gudbinayaa cashar ku saabsan xawilaadda moobilka. Waxaad ku xawileysaa nambarkaagaad ku xawileysaa nambar qof kale. Masalan oo kale, marka uu dabku kaasii dhacayo ayaad ku xawilanaysaa nambarkaaga nambarka saaxiibka. Marka imika waxaynu gudagelaynaa sidii loo xawili lahaa nambarkaaga oo aad ugu xawili lahayd nambar qof kale. Marka aad doonayso inaad callkaaga xawisho, waxaad taabanaysaa *67*63 iyo nambarkaad ku rabto inaad ku xawisho iyo afar gees. *67* iyo nambarka aad doonayso inaad ku xawisho iyo afar gees. Markaad intaa taabato, waxa kuu suurtagelaya callka kusoo qaraacaya in uu kusoo dhaco nambarka aad ku xawishay meeshan. Marka iminka markaad doonayso kale inaad ka baabi'iso xawilaadii aad ku samaysay moobilka kale, waxaad taabanaysaa laba afar gees, 67 afar gees. Erased successfully, wuu ka ba'ay. Marka aad doonayso inaad ku xawisho nambarkaaga nambar kale, message-yadaada iyo adeegyadaada kaadh ku furan oo dhan, markaad doonayso inaad nambar kale ku xawisho, waxaad taabanaysaa *21*633417083. Waxaad taabanaysaa *21* iyo nambarka aad doonayso inaad ku xawisho iyo afar gees. 21 waxay la micno tahay ab adeegyada kaadhkaaga ku furan oo dhan, message-kii, saadkii, waxyaalahaas oo dhan baa ku xawilaya. Imka okay, registration or successfully. Marka imka marka aad doonayso kale ama adoon ogeyn aan laga xawisho nambarkaaga, ayaad doonayso kale inaad check garayso ama aad eegto nambarka uu ku xawilan yahay mobilka nambarkaagu, waxaad taabanaysaa *#21#. Dabeetana wuxuu kuu soo saarayaa nambarkii uu ku xawilinaa. Imka wuxuu soo saarayaa nambarkii aan ku xawilinay, waa kaan. Markaad doonayso inaad ka biiso, waxaad taabanaysaa laba afar gees, 21 afar gees. Farqiga u dhexeeya *67 iyo *21 waxa weeyaan, midna waa callka quriya, midna waa adeegyadii oo dhan. Maanta casharkeenu halkaas inooga eegayay. Wassalaamu calaykum.